Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa derbigaas jaallaha ah. Waa dhul aad u weyn, albaabkaas leh, gurigaas dabaqa uu ka dhisan yahay, laamiga ayuu saaran yahay. Inta jaallaha oo dhan waa beec. Sidoo kale gadaal ayuu waddo ka haystaa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhul ballaaran, waddo laami ah saaran, meel istiraatiiji ah ku yaalla, xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho kuwa loogu jecel yahay ugu shidan ku yaalla. Walaalayaal, tirada boosaskan iibka ah aan maanta idiin soo gudbinayno, yani ama dhulkan haddii boosas loo tiriyo uu ka kooban yahay, waa 8 boos, 4 laami ku soo jeeda iyo 4 boos kale oo jidcadda gadaal ah ku jeeda. Marka ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulkaani haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiisna waxa uu uga sii yaallaa waaxda Neero. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa Mirnaayada. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu saaran yahay laamiga Mirnaayada ee aan hadda idin tusaynay. Haddii la dhaho boosaska sideedda ah siday u kala jeesanayaan ama sida ay naqanayaan, walaalayaal, 4 boos oo ka mid ah sideedda boos waxay ku jeedaa laamiga, 4 boos oo kalena ama afarta kale waxay ku jeedaa jidcadkan aan hadda idin tusinayno. Hadda waxaa joognaa dhulka dhabarkiisa, saan ayuu dheer yahay. Qaybtaa marka intay usoo jeesanaysaa waxa ay leedahay waddo jidcad ah, dhinacaana waddo kale ayaa ka marta. Dhinacan haddii laga bilaabo booska dhinacan soo xigo ee jidkan ku jeeda iyo jidkan kale ee yarka ah, yacni aan laamiga saaran ayaa ka wadaa, waa laba jidle. Kan laamiga saaranna asna laamiga iyo jidka ayuu haystaa, waa laba jidle. Kuwan kalena waxay noqonayaan hal jidlayaal oo birimo iyo sugunto ah. Laamiga birimada iyo suguntada oo jidkan saaran, ama waxaa dhihi kartaa 4 birimo oo laamiga birimo ka ah iyo waxaa iib ah 4 sugunto oo laamiga sugunto ka ah. Si kale haddii aad u dhigtid oo laba jidlayaasha kasoo bilaawdidna, waxaa dhihi kartaa waa laba laba jidle oo laba birimo ah, mid laamiga uu saaran yahay, laba sugunto mid laamiga uu saaran yahay, laba teerso, laba kuwaataro oo mid laamiga uu saaran yahay. Inaa qaabka dhulka loo qaybinayo ama uu yahay aad fahantay ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka guud ee dhulkaani ama calaaboos cabirka uu noqonayo, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa marka la isku wada daro waa 60 lagu dhuftay 60, dhinac walbo waxa uu yahay 60 mitir. Laamiga 60 mitir ayuu ka haystaa, jidcadkana 60 mitir, dhinacyada sidoo kale. Marka calaaboos haddii la dhaho, waxa uu noqonayaa cabirkiisa booskiiba 15 lagu dhuftay 30. Mathalan 60-ka uu laamiga ka haysta 4 ayaa u qaybinaysaa, 60 4 u qayb waa 15. Boos kasta marka wuxuu noqonayaa 15 oo laamiga uu ka haysto iyo dhirir oo ah 30 mitir.
Waa dhul marka aad iyo aad u ballaaran, boosas fara badan ah. Cabirka guud waa 60 lagu dhuftay 60, calaa boosna waa 15 lagu dhuftay 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 1 malyan oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaad, waa macal dalaal iyo heshiis. 1 malyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhulka soo aragtaan, idin soo tusino ood ku qanacdaan, wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si fiican ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa runtii u qalmaa qiimahaasi, waa qiimo jaban. Haddii aad fiirisid tirada boosaska inta ay la egyihiin, calaa boos haddaa u qaybiso oo sideed aa u qaybiso, lacagtaas waxay noqonaysaa booskiiba 125,000, oo xataa boos weyn ah 30 lagu dhuftay 15 waxaa waaye waa boos weyn. Xitaa labada boos oo laba jidlaha ah oo kale waxaa lasii sameyn karaa in lasii kala gogooyo, oo masalan booska hadduu laba jidla yahay oo 30 jid ka haysto, jidna 15 ka haysto, 30-ka haddii loo kala gooyo waxaa meeshaas ka soo baxayo 15 lagu dhufto 15 oo boos kaamila ah. Marka walaalayaal, dhulkaani cabir ahaan iyo laami uu saaran yahay iyo xaafadda uu ku yaallo markaa fiirisid, waa dhul aad iyo aad istiraatiiji u ah, mustaqbal ah, oo maalgashi, deegaan iyo in la dhiso mashruuc iyo ganacsi wax laga sameeyo intaba ku habboon. Marka lacagta runtii waxaa dhihi karnaa waa raqiis oo yani aad ah. La soo dhawaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii ka yar kugu dhamaatane oo wax badan lagaa sii dhimana, waa fursad sii kaleete. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa saddex jidle. Waddo wuxuu ka haystaa laamiga, waddo kalena waa jidcaddo gadaal ka mara dhulka oo ah jidka labaad. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu leeyahay waddadan geeska ah oo laamiga kasoo bilaabata. Sidaas ayuu dhulkani waxa uu ka yahay saddex jidle. Waa dhul saddex waddo ee saddexda dhinac ee ka marto. Haddii aan jihooyinka wax ka taataabto, dhanka laamiga ayuu ku jeedaa. Waxaa waaye waqooyi ujeed ayuu saas ku yahay. Jidkan kalena waa dhanka badda, waa koonfur ujeed. Marka afar boosna waxay u jeesanaysaa dhanka badda oo ah koonfur ujeed. Afar boos oo kalena walaalayaal waxay u jeesanaysaa dhankaas iyo laamiga oo ah dhanka waqooyi. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga, dhulkaani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, oo dukumiintiyadii hore ah. Maxamed Siyaad Barre waxaa loo yaqaanaa dukumiintiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Dabcan xaafadan waa qadiim, waa xaafadihii hore ee magaalada. Xitaa waxaa laga yaabaa in xitaa kacaanka ay ka horreysay, waa xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho. Degmada Cabdicasiis waa taqaanaa, laydinkagama sheekeynayo, waa degmo qadiimi ah. Dhulka marka xagga dukumentiga waa heer sare. Nootaayo aan leh midda aad jeceshahay ama aad ku kalsoontahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dalabka nootaayada adiga iska leh, midaad ku qanacsantahay lagu geenayaa. Marka xagga dukumentiga ha ka walwalin, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, warqadaha oo dhan waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walbo idiin soo gudbinaa oo waqti badan iyo dadaal ku bixinaa dhulalka nadiifka ah, dukumentigooda uu saxan yahay. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, sida mar walba idinkugu soo celiyo. Marka dhulkaana waa dhul dukumentigiisa fiican yahay, haddana jidkiisa fiican yahay, dhan walbo ka fiican. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Eriyadan haddii aad dhul ku leedihiin ama guryo beec idiin ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guryo u baahan tihiin, dhulal fara badan iyo guryo fara badan ayaa ka haynaa degmooyinkan Kaaraan, Cabdicasiis iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad dhul iska gadaysid, haddaad dhul u baahan tahay, labadaba si fiican ayaa lagugu shaqeynayaa.
oo ku qanci doonta insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa derbigaas jaallaha ah. Waa dhul aad u weyn, albaabkaas leh, gurigaas dabaqa uu ka dhisan yahay, laamiga ayuu saaran yahay. Inta jaallaha oo dhan waa beec. Sidoo kale gadaal ayuu waddo ka haystaa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhul ballaaran, waddo laami ah saaran, meel istiraatiiji ah ku yaalla xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho kuwa loogu jecel yahay, ugu shidan ku yaalla. Walaalayaal, tirada boosaskan iibka ah aan maanta idiin soo gudbinayno, yani ama dhulkan haddii boosas loo tiriyo uu ka kooban yahay, waa 8 boos, 4 laami ku soo jeeda iyo 4 boos kale oo jidcadda gadaal ah ku jeeda. Marka kusoo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulkaani haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiisna waxa uu uga sii yaalaa waaxda Neero. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa Mirnaayada. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu saaran yahay laamiga Mirnaayada ee aan hadda idin tusaynay. Haddii la dhaho boosaska sideedda ah siday u kala jeesanayaan ama sida ay naqanayaan, walaalayaal, 4 boos oo ka mid ah sideedda boos waxay ku jeedaa laamiga, 4 boos oo kalena ama afarta kale waxay ku jeedaa jidcadkan aan hadda idin tusinayno. Hadda waxaa joognaa dhulka dhabarkiisa, saan ayuu dheer yahay. Qaybtaa marka intay usoo jeesanaysaa waxa ay leedahay waddo jidcad ah, dhinacaana waddo kale ayaa ka marta. Dhinacan haddii laga bilaabo booska dhinacan soo xigo ee jidkan ku jeeda iyo jidkan kale ee yarka ah, yacni aan laamiga saaran ayaa ka wadaa, waa laba jidle. Kan laamiga saaranna asna laamiga iyo jidka ayuu haystaa, waa laba jidle. Kuwan kalena waxay noqonayaan hal jidlayaal oo birimo iyo sugunto ah. Laamiga birimada iyo suguntada oo jidkan saaran, ama waxaa dhihi kartaa 4 birimo oo laamiga birimo ka ah iyo waxaa iib ah 4 sugunto oo laamiga sugunto ka ah. Si kale haddii aad u dhigtid oo laba jidlayaasha kasoo bilaawdidna, waxaa dhihi kartaa waa laba laba jidle oo laba birimo ah, mid laamiga uu saaran yahay, laba sugunto mid laamiga uu saaran yahay, laba teerso, laba kuwaataro oo mid laamiga uu saaran yahay. Inaa qaabka dhulka loo qaybinayo ama uu yahay aad fahantay ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka guud ee dhulkaani ama calaaboos cabirka uu noqonayo, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa Marka la isku wada daro waa 60 lagu dhuftay 60, dhinac walbo wuxuu u yahay 60 mitir. Laamiga 60 mitir ayuu ka haystaa, jacadkana 60 mitir, dhinacyada sidoo kale. Marka calaa boos haddii la laho, waxa uu noqonayaa cabirkiisa booskiiba 15 lagu dhuftay 30. Mathalan 60-ka uu laamiga ka haysto afar ayaa u qaybinaysaa, 60 afar u qayb waa 15. Boos kasta marka wuxuu noqonayaa 15 oo laamiga uu ka haysto iyo dhirir oo ah 30 mitir. Waa dhul marka aad iyo aad u ballaaran, boosas fara badan ah. Cabirka guud waa 60 lagu dhuftay 60, calaa boosna waa 15 lagu dhuftay 30. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 1 malyan oo doolarka Mareykanka ah, oo ah isku dhammaad, waa macal dalaal iyo heshiis. 1 malyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhulka soo aragtaan, idin soo tusino ood ku qanacdaan, wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si fiican ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa runtii u qalmaa qiimahaasi, waa qiimo jaban. Haddii aad fiirisid tirada boosaska inta ay la egyihiin, calaa boos haddaa u qaybiso oo sideed aa u qaybiso, lacagtaas waxay noqonaysaa booskiiba 125,000, oo xataa boos weyn ah. 30 lagu dhuftay 15 waxaa waaye waa boos weyn. Xitaa labada boos oo laba jidlaha ah oo kale waxaa lasii sameyn karaa in lasii kala gogooyo, oo masalan booska hadduu laba jidla yahay oo 30 jid ka haysto, jidna 15 ka haysto, 30-ka haddii loo kala gooyo waxaa meeshaas ka soo baxayo 15 lagu dhufto 15 oo boos kaamila ah. Marka walaalayaal, dhulkaani cabir ahaan iyo laami uu saaran yahay iyo xaafadda uu ku yaallo markaa fiirisid, waa dhul aad iyo aad istiraatiiji u ah, mustaqbal ah, oo maalgashi, deegaan iyo in la dhiso mashruuc iyo ganacsi wax laga sameeyo intaba ku habboon. Marka lacagta runtii waxaa dhihi karnaa waa raqiis oo yani aad ah. La soo dhawaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii ka yar kugu dhamaatane oo wax badan lagaa sii dhimana, waa fursad sii kaleete. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa saddex jidle. Waddo wuxuu ka haystaa laamiga, waddo kalena waa jidcaddo gadaal ka mara dhulka oo ah jidka labaad. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu leeyahay waddadan geeska ah oo laamiga kasoo bilaabata. Sidaas ayuu dhulkani waxa uu ka yahay saddex jidle. Waa dhul saddex waddo ee saddexda dhinac ee ka marto. Haddii aan jihooyinka wax ka taataabto, dhanka laamiga ayuu ku jeedaa. Waxaa waaye waqooyi ujeed ayuu saas ku yahay. Jidkan kalena waa dhanka badda, waa koonfur ujeed. Marka afar boosna waxay u jeesanaysaa dhanka badda oo ah koonfur ujeed. Afar boos oo kalena walaalayaal waxay u jeesanaysaa dhankaas iyo laamiga oo ah dhanka waqooyi. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga, dhulkaani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, oo dukumiintiyadii hore ah. Maxamed Siyaad Barre waxaa loo yaqaanaa dukumiintiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Dabcan xaafadan waa qadiim, waa xaafadihii hore ee magaalada. Xitaa waxaa laga yaabaa in xitaa kacaanka ay ka horreysay. Waa xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho. Degmada Cabdicasiis waa taqaanaa, laydinkagama sheekeynayo, waa degmo qadiimi ah. Dhulka marka xagga dukumentiga waa heer sare. Nootaayo aan leh midda aad jeceshahay ama aad ku kalsoontahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dalabka nootaayada adiga iska leh, midaad ku qanacsantahay lagu geenayaa. Marka xagga dukumentiga ha ka walwalin, waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, warqadaha oo dhan waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walbo idiin soo gudbinaa oo waqti badan iyo dadaal ku bixinaa dhulalka nadiifka ah, dukumentigooda uu saxan yahay. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, sida mar walba idinkugu soo celiyo. Marka Dhulkaana waa dhul dukumentigiisa fiican yahay, haddana jidkiisa fiican yahay, dhan walbo ka fiican. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Eriyadan haddii aad dhul ku leedihiin ama guryo beec idiin ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guryo u baahan tihiin, dhulal fara badan iyo guryo fara badan ayaa ka haynaa degmooyinkan Kaaraan, Cabdicasiis iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad dhul iska gadaysid, haddaad dhul u baahan tahay, labadaba si fiican ayaa lagugu shaqeynayaa oo ku qanci doonta insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.